Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga waxa uu ku wargeliyey in la diyaariyo ciidamo isugu jira militariga Soomaaliya, Danab iyo sidoo kale Gorgor. Ciidankaasi sida aan xogta ku helnay waxa ay gaari doonaan islamarkaana ay la wareegi doonaan gacan ku-haynta gobolka Awdal si garab loo siiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi, kuwaasi oo diidan gooni goosadka iyo sidoo kale aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland. Shacabkaasi oo jecel midnimada iyo sidoo kale dal jeceelka. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay la kaashanaysaa dowladda Jabuuti, waxaana la filayaa ciidankaasi in si toos ay ula wareegaan gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa ka qayb gali doona ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti, kuwaasi oo iyaguna garab ku siin doonaan la wareegidda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Arrintan ayaa kusoo aadeysa amaba daba socota kadib markii xalay danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Baalle uu golaha hortiisa uu ka sheegay in gobolka Awdal uusan ka tirsaneen Somaliland. Arrinta ayaa cirka isku sii shareereysa, waxaana la filayaa jawaab deg deg ah inay ka bixiso Somaliland. Arrintan ayaana timid kadib markii dhowaan Israel ay ku dhawaaqday 26-kii bishan December in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya 34 sano kadib. Hase ahaatee arrintaasi si weyn waxaa uga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaysa dowlada kale, sidoo kale ururo, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay in meel looga dhaco midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Xalay ayay ahayd kadib markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku difaacday dowladda Soomaaliya, waxaana matalayay danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Baalle, waxaana uu sheegay in Somaliland aysan ahayn dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya amaba state ka tirsan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in 45% meelaha ay sheeganayso Somaliland ay maamusho islamarkaana ay hoos timaado Soomaaliya, Awdal Statena ay iska diidan yihiin in markaasi ay ka mid noqoto Somaliland. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay inay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland oo ay aqoonsatay ra-iisul wasaaraha ama uu aqoonsaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrintan waa ay kasii dari kartaa haddii ay isku daydo Soomaaliya in xoog ay ku muquuniso, islamarkaana ay isku daydo in Somaliland ay si awooda uga faramaroojiso Awdal. Sidoo kale gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayeen shacabka iyo sidoo kale madaxda dowladda, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay madax banaanida amaba aqoonsi beenaadka ah oo ay Israel siisay Somaliland. Waxaa la arkayay shacab badan kuwaasi oo watay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale si weyna uga dhiidhiyey arrinta ah aqoonsiga oo ay Somaliland dhowaan ay ka heshay Israel, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in la kala jarjaro dhulkooda iyo sidoo kale in meel looga dhaco laguna xadgudbo madax banaanida, jiritaanka iyo xornimada Soomaaliya.
Yuhuudda waxayn kama jiraan, mana aqbalayno, mana la aqbalaayo, caalatul islaamna ma aqbalaayo inay badda cas yimaadiin oy Baabulmandab soo dadaanna. Waxaa weeye ma dhacayso haddii Ilaahay idma, ma suuraabayso. Waxaan suuraabaynin waxaa ka dayinnina. Aqoonsi waad haysatiin, dal aqoonsi lahoo 60kii la aqoonsaday yaad ka mid tihiin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexayda fadhiya, xuduudihiisa dhan la fadhiya, ciidan iyo magaciisiile wax walba leh, dowladaad ka mid tihiin. Inaad dowlad kale raadidiin oo laangaab ah oo yuhuud hoos tagta waxa la qaadan kara maahan, mana noo qalanto, adinkana idinma qalanto, Soomaalina yeeli maayo, caalamkuna idinka yeeli maayo. Ha ka waantooba walaalayaalow, annagaa walaaltinimo idiin hayna. Dowladda Soomaaliyaad ka mid tihiin, wasiiradaad ka mid tihiin.
Xukuumadaad ka mid tihiin, baarlamaankaad ka mid tihiin, gooni ma ihidin, heesgooniyeynina. Ku soo laabta, ku soo laabta dowladnimadiinna. Waa laydin soo dhowaynayaa. Wixii wadahadalaa dowladda un kula jirtaa. Waxaan leeyahay saas walaalahaan leeyahay, Abuukar Baalle taariikhda daal bahal dahab oo ka galay, waa u mahad celinaynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo taariikh soo hooyana waa loo mahad celinaya haddii Ilaahay idmo, waa u mahad celinayna. Madaxweynaha Soomaaliyana dadaalka uu muujiyey, taariikhda baal dahab uu ka galay, runtii daal dahab ka galay, wuxuuna mudan yahay in 5 sano la siiyo oo hadda la siiyo oo liisa unika loo siiyo. Waa uu mudan yahay dadaalka uu dadaalay, sida uu u dadaalayo, waxa uu muujiyey, walaaltimada uu muujiyey. Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, gobol Soomaaliya ka mid ahaa tihiin, soo dhowaada, annagaa idin rabna, cid idin diidano ma jirto. Soomaaliya ma aqbalayso. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Culummada Islaamku waxay diidday, diin ahaan u diidday yuhuudka aqoonsigiisa. Culummadii Soomaaliya waa diidday, islaamkiyaa diiday, diin ahaanaa loo diiday. Waa dal sahnuuniyad ah, waa dalka xasuuq magac kula magac baxay, islaamka laayey, waa dadkii Qasa baabi'iyey. Marka inaad hoos tagtiin Ilaahay idiinma qadaro, mana layka aqbalaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay nabadoon.
Ninka senatarka ahaay oo mar dhow yidhi waa iscasilay, in uu been uu sheegay, horena loogu tilmaamay in uu nin beelow uu yahay. Annaga waxaa nugu ballanay Hargeysa inaan tagno, gacantana aan ku dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay eega qawaayeen annaga aan qabanno. Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar. Badda Soomaaliya dhiibi rabay maalin walba inaan midkii loo soo saaro oo maamul goboleedka Somaliland uu soo saarto inaan waddan kale ka celino oo la aado qadiyadda Soomaaliya ma yeeli doonno, waana ka dagaalamayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay, waxaad yuhuud ka raadisaan ma helaysaan, islaamnimada waxaa ku weysaanna ma helaysaan, aqoonsina Ilaahay xaggiisa ayaa ka haysataan. Somaliland aad tihiin, Muqdisho dhib kuma qabtiin, gacantiina ma soo gaarto. Waxyaalihii hore aad tabanayseenne hadda waxyaalo kale ka xunba waa samayseen oo Laascaanoodaa weerarteen, waxaad weerarteen Booramaa weerarteen. Waxaasna dadka la dilaya Soomaaliya ahaayeen, Soomaalina waa ku sabarsaneed. Muqdisho in laga soo baxay iyada laga soo dirana gurmad looma soo samaynin, ishaani laga fiirsanaya. Aqoonsiga aad maanta ka raadinaysaan yuhuud, waxaa rabtiin sida Filistiin hadda loo dhammaynaayo oo maalin walba annaga aan ka joogno Muqdisho ama adduunka dacladiisa aan ka joogno oo aan la yaabannahay oo mucjiso ay nagu tahay oo dadkaas la laynaayo, dowlado muslimiina iska fiirsanayaan, haddana in la keeno Soomaaliya. Soomaaliya 100% muslimiin waaye, waana diidan yihiin. Waxaan kaloo meeshaan inaan uga faa'idaysta rabaa ninka senatarka ahaay oo mar dhow yidhi waa iscasilay, in uu been uu sheegay, horena loogu tilmaamay in uu nin beelow uu yahay xilligii Badbaado Qaran ay jirtay oo been u kala sheegaya dowladda iyo macnaha Badbaado Qaran, oo beenlow inuu yahay mar kasta oo been uu ku dhawaaqayo. 8 sano, 9 sano oo dowladda Soomaaliya la shaqaynayay, 10 sano, markii ay tiri Israa'iil Somaliland aan aqoonsannay, oo wuxuu yidhi dadweynahayna gobolaha Somaliland aan aqoonsannay ay dhahday, gobollada waqooyi aan aqoonsannay ay dhahday, oo wuxuu keenay macnaha meeshaan dulmigaa ka jiri jiray, baadilaa ka jiri jiray. War ninkaas aqoon maa ku yar? Ilaahay ka cabsaday. Baadilka jiri muxuu mar hore uga bixi waayey markii Israa'iil ay tiray Soomaaliya qayb ka mide aan goosanayna ambaan soo aadaynaa? Annaga waxaa nugu ballanay Hargeysa inaan tagno, gacantana aan ku dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay eega qawaayeen annaga aan qabanno. Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ninka walaalkeen oo Soomaaliya oo gaalo aqoonsi ka raadiyo, gacan bir aan ku qabanaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Waxaana noo ballanay gobolka hadda ay gacanta ku hayaan inay wey doonaan, meeshaasna aan ku dhiman doonno, aan ku dagaalami doonno. Yuhuudna aanan soo dhowaynaynay. Walaalahayna Falastiin dhibkay ku hayaanna Allah ka qaadaan leeyahay. Dowladaha muslimiintana si fiican ha uga jawaabaan arrintaas. Yaa mar walba laga fiirsan 50,000, 20,000 hal maalin la dilaayo iyo dad isbitaalaad lagu laynaayo oo isha laga fiirsanayo, annaga raalli kama nihin, aaday noo dhibaysay. Waxaan rabnaa ninka nagu matalaya Qaramada Midoobay, Baalle Abukar Baalle, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Annagana haddaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, dagaalka afka horaan uga jirnaa, haddou noqdo qoraal, haddou noqdo dagaal gacan ou noqdo, mid kasta ou noqdo iyo midka adiga aad nagu taageerayso codka Qaramada Midoobay, waa soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland Soomaaliya aad mar walba aad hoos imaanay, gobol Soomaaliya ka tirsanaad tahay, gubernatoore waaye. Madaxweynaha ninka aan ku sheegaysin gubernatoore Soomaaliyeed waaye. Intaasaan u sheegaa, ha ogaado wax ay Soomaaliya ka hadlaysa mara qadiyad ay Somaliland loo dhiboo loo geysta ma lahan. Xaquuqday leeyihin waa siinaynaa, wayna helaan. Yay been sheegin, yay gaalo naf ka raadin. Gaal wixii laga raadiyey Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahaygu ku abuuro aqoonso. Ilaahay waxaa ka weysana arki maysid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo.
Yuhuudda Ilaaha lacnadaya, Ilaahay dhulka korkiisa ha ka baabi'iyo, muslimiinta Allaha u gargaaro, Soomaaliya guul insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa kelimaddayda inaan ku taageero midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dhuleed insha Allahu tacaalaa. Walaalaha Somalilanna ma caynayno shacabkooda, culimmadooda iyo maamulkooda. Waxaan leennahay meel xumay idinka aaddee, caqligu ha soo laabto, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqaydo. Meel xun oo xun oo xun ayay idinka aadday. Yuhuud idinkama jirto, Netanyaahu idinkama jirto, dadqalatada dadka qalata oo muslimiinta baabi'da idinkama jirtee, Soomaaliya idinka jirtaa, muslimiinta idinka jirtaa, xisaabtanay idinka jirtaa, wadahadalay idinka jirtaa. Marka u soo laabta. Netanyaahu waa fashilmay, Yuhuudu waa fashilantay, soo maa? Yuhuudu waa fashilantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, awalba dawlad ma ahayne, Allaha baabbi'iyo, Allaha baabbi'iyo, dhulka Allaha la gooyo. Soomaaliya guul insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, mar walba Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad maamulka gobolka Banaadir oo isu soo baxaan soo abaabulay soona diyaariyey, mahadoo idinka gaartaan leennahay. Marka koowaad, awalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey madaxweynaha mowqifkiisa, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda iyo shacabka Soomaaliya mowqifkeeda, gardarrada aan geedka loogu soo gamban oo bannaanka taalla oo ninka Netanyahu la leeyahay oo farihiisu dhiig ka da'ayaan oo walaalaheen reer Somalilan yidhi wayda aqoonsatay. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid, dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen reer Falastiin laayey oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen reer Somalilaanow ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmaddu sheegay waa kelmad beena, waa kelmad dembiya, waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay beri ka tahay. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Abuukar Baalle oo calooshayna ka hadlay oo carabkayna ku hadlay oo ummadda Soomaaliyeed si melge leh oo maamuus leh oo sharaf leh oo qaymo badan ugu hadlay golaha ammaanka. Geesnimou muujiyey, kartinimo Soomaaliyeeduu muujiyey, dowladda Soomaaliya ku matelaayey, guud ahaan ummadda Soomaaliya ku matelaayey. Annagana beddelkeeda waa kuu duceeynaa. Ilaahay dembigaa dembi waalidka Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigana lixdiis lixaad mid la xawaalgal Allah kaa dhigo. Adduunyadana intaad ku nooshahay sharaf iyo cisow iyo dhowrtaan ku noolaaw. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa walaalaheen reer Somalilan inaan xasuusiyo calanka buluugga oo shanta xidig leh. Walaalahaynu kalgacalaad ku keenteen, kalgacalka aad ku keenteen aan ku haynaa, kalgacalka aad ku keenteen ayaan ku haynaa. Walaalaan nahay. Hadday koonfurta Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya ay dhibaata ka dhacdo, weligeerba hadday gurmad ou ka yimaado, hadday abaaru tahay, haddii Itoobiyaanka markay Xamar yimideen dadka ugu horreeyeen Xamar waa la qabsaday, idinka aheedeen. Walaalahaynow, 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 waxaan idinka baryaynaa, qofka bini'aadanka wuxuu ka taliyaa qalbiga iyo maskaxda, qalbiguna wuxuu yaqaanaa waxaas rabta kaliyu yaqaanaa. Walaalahaynow, caqliga ha taliyo, cilmiga diiniga ha taliyo, dadnimada aan idinku naqino awoowayaashiin iyo ahladiinna durriyaddiinna aad ka soo jidiin ay ahaa jirtay ayaa idinka filaynaa. Tabashooyinka dowladdii rajiimka idiin geysatana, qof kastoo Soomaaliya muwaadina ka soo bilow madaxweynaha Jamhuuriyadda, cid aan idinka raali gelihaynin mar kaste, goor kaste, goob kaste ma jirto, cid ka raalliyana ma jirto. Idinkuna waxaan idinka sugaynaa caloolsamada idinku naqiinnay, kalgacalkaan idinku naqiinnay, ood abaarta ku soo gurma jirteen, ood haddii colaadta ku soo nagasho ku gurma jirteen, oo haddii Ilaahay aad nala guba jirteen oo nala xanuunsan jirteen ayaa idinka sugaynaa. Si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh, si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan idin filaynaa dad sharaf badan oo culammada Soomaaliya dadka ugu magac weyn, hadday salaadiin tahay dadka ugu magac weyn, hadday aqoonyahay bulsho kasta tahay dadka Soomaaliya ugu magac weyn aad ka mid tihiin. Waxaan idinku naqaanaa, waxaa noo tihiin dugsiyaa noo tihiin, waxaa noo tihiin daynaad noo tihiin, waxaa noo tihiin wehelaad noo tihiin, walaalaad noo tihiin, wax kastoo ummad islaama iyo walaal Soomaaliyeed ugu sokeeyaad noo tihiin.
Waxaan idinka filaynaa dadka Soomaaliyeed, dadka ugu cilmi badan amba ugu quruxda badan amba ugu sharafka badanaad tihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaad kalgacalkii aad shalay calanka buluugga aad ku keenteen, inaad waddadaas iyo wadda lamida aan isugu wada nimaado. Tii aad noogu keenteen aan ku haynaa, caloolsamadaasaan idinla fadhinnaa, xurmaan idinla fadhinnaa, sharafaan idinla fadhinnaa, ducaan idinla fadhinnaa. Dalka Soomaaliyana inuu kala go'o ma ogolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan.